War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Golaha wasiirada waxaa loo gudbiyey arrin xasaasi ah. Muxuu Laascaanood ka qabanayay taliyihii hore ee Danab ka hor intii aan la dilin? Puntland war cusub ayay ka soo saartay dagaalka Laascaanood. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay baaraysaa shirkado arrimo la yaab leh sameeyey. Ma dhaba in in ka badan 20 qof ay ku naf waayeen Afmadow? Jenaraal Biixi war culus ayuu ka soo saaray wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Soo dhowaada, haddii aad nagu cusubtaha nagu soo biir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaas oo looga hadlay arrimo muhiima. Kulanka ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka ay la kulmaan bajaajleyda, arrimaha amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Ugu horeyn, golaha ayaa warbixin gaar ah ka dhageystay guddiga kasoo tala bixinayay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka bajaajleyda, kuwaas ay la wadaageen guddiga bajaajleydu. Guddigan oo sameeyey daraasad, baaritaano iyo xog waraysi ay la yeesheen wadayaasha gaadiidka bajaajta ayaa soo bandhigay talooyin ka kooban ilaa iyo 16 qodob oo xal u ah dhibaatooyinka soo laalaabtay oo ay la kulmaan gaadiidleydaas. Golaha wasiirada ayaa ballan qaaday in la fulin doono dhammaan qodobadaasi si ay wax looga qabto dilalka joogtada ah ee dhacaya. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradaha gaashaandhigga, amniga gudaha, kuwaas oo looga hadlay ama ka hadlay arrimo dhowra oo muhiim ah. Xalay ayaa ugu dambeysay kooxda Al-Shabaab ayaa madaafiic xoogan ku garaacay xaafada ka mid ah caasimadda Muqdisho, kuwaas oo dhaliyay khasaaro u badan dhaawac. Al-Shabaab ayaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxay fulisaa weeraro joogta oo ay ku qaado goobo muhiim ah. Sabtidii lasoo dhaafay waxaa la baahiyey war ku saabsan geerida Maxamed Aadan Suleybaan, nin dhallinyaro ahaa oo soo hogaamiyey ciidamo qaas ah oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Maxamed waxa uu mar soo noqday taliyaha cutub boolis qaas ah oo shaqadoodu ay tahay inay baaritaano ka sameeyaan goobo aan laga filaynin oo ka mid ah Muqdisho. Inta badanna dadku waxay u yaqaanaan booliska guurguura. Ma waxa uu ahaa sargaal shaqada dowladda ku jiray markii uu dhimanayay? Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay BBC-da waxa uu sheegay in sargaalkii isaga oo xubin ka ah ciidanka qaranka ka qayb noqdo colaadda Laascaanood uu sidaasi ku weyn doono xubinimadiisa ciidannimo. Mar aan si qaas ah wax uga weydiiyey arrinta taliya Maxamed, waxa uu sheegay in uusan xasuusan magaca sargaalkaas, balse uu waayey xubinnimadiisa ciidanka marnaba haddii uu ku biiray dagaalka Laascaanood. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay soo jeedisay eedeymo la xiriiro in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha Laascaanood, balse taliya Odowaa waxa uu ku adkaystay in aysan jirin askar xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay og yihiin kuwaas oo ka qayb gala dagaalka Laascaanood, askarigii ku biirna uu lubin doono xubinnimadiisa ciidanka, sida uu hadalka u dhigay. Kumuu ahaa Maxamed Sulaymaan? Sanadkii 2011-kii Maxamed waxa uu ka qayb ahaa ciidamo dowladda Soomaaliya tababar ugu qaaday dalka Uganda, inkastoo aan la xaqiijin karin inuu xilligaa kusoo biiray ciidanka iyo in kale. Kadib tababaro kala duwan ayaa Maxamed lagu qaaday qaar ka mid ah wadamada Soomaaliya ka caawiya dhismaha ciidamada uu ka mid yahay Turkigu. Waqtigii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu noqday taliyaha ururka afraad ee ciidamada Danab oo saldhigoodu yahay xerada Baridoogle, laakiin sanadkii 2011-kii ayuu u wareegay cutub boolis qaas ah, kuwaas oo baaritaana ka sameeya wadooyinka caasimadda Muqdisho oo uu taliyo u noqday. Markii uu bilowday dagaalka Laascaanood waxa uu baraha bulshada ku baahay muuqaal isaga oo ku sugan furmaha dagaalka kana hadlayo dagaallo ay la galeen Somaliland iyo khibradda ay kala kulmeen dagaalka. Ciwaan Facebook oo ku qoran yahay magaca Haybe Shire ayuu ku soo daabacay sawirro isaga oo qori booba ah garaarsan, marna qoriga wax lagu shiisho. Qofka ay qaraaba yihiin ayaa noo xaqiijin Maxamed uu ku geeriyooday dagaal Sabtidii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland ku dhex maray bannaanka magaalada Laascaanood. Ku dhowaad 2 bilood ayaa magaalada Laascaanood waxaa ka socda dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Warbixinno ay soo saareen hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in tobannaan kun oo shacab ah ay ka barakaceen magaaladaasi. Banaanbaxyo ay dhigeen dad shacab ah oo ka gadooday dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada ayaa isu bedelay dagaal foolka fool ah oo dhex maray dadka deegaankii ciidamada maamulka Somaliland, kaas oo ilaa iyo haatan ka aloolsan halkaasi. Puntland waxa ay ka hadashay isla dagaalka Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa mar kale ka hadlay xaaladda Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Karaash ayaa marka hore fariin u diray ciidamada deegaanka ee gacanta ku haya magaalada, wuxuuna ugu baaqay inay adkeeyaan amnigii inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in Puntland ay aada uga xun tahay shacabka la barakiciyey, magaaladaasna haatan ay ku sameyneyso xaalad deg deg ah oo go'daan ahna hadda ku jirto. Dhanka kale waxaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, isagoo ka dalbaday inay gurmud u fidiyaan dadka reer Laascaanood. Puntland ayaa dhowr jeer oo hore ka hadashay arrinta magaalada Laascaanood, waxayna eedeymo xoogan kala kulantay maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay Hargeysa. Si kastaba, xaaladda Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana dagaalka uu galay bishii labaad oo xiriira, iyada oo labada dhinacba ay ka biyo diideen hirgelinta xabad joojinta. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinayo in xaalka magaalada Laascaanood uu yahay mid cakiran oo haatan xaalkiisu uu cirka isku sii shareerayo. Dhanka kale, haddii aynu eegno daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay baaris ku bilowday qaar ka mid ah shirkadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo sameeyey arrin yaab leh oo la xiriira tartankii loogu jiray adeega xajka. Xeerlaayaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo war qoraal ah soo saaray ayaa sheegay in ay dabagal ku hayaan dhowr shirkadood oo ku eedeysan in ay samaysteen dukumiintiyo been abuur ah si ay uga qayb galaan tartankii xajka ahaa. Sidoo kale xafiisku wuxuu intaa ku daray in shirkadahaasi laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, islamarkaana lagula xisaabtami doono falka ay sameeyeen. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kale la faray in hay'adaha ku shaqada arrintaasi ay si deg deg ah xafiiska ugu soo gudbiyaan warbixinada la xiriira baaritaankaasi. Xeerlayaha guud ee qaranka ayaa sidoo kale digniin u diray dhammaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka isku haya saameynta been abuurka ah dukumiintiyada nootayada kala duwan. Ugu dambeyn, xafiiska xeerlaalinta qaranka ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ka codsaday in warbixinada la xiriiro dembiyada noocaas ah iyo cadeymaha ay hayaan ay la soo wadaagaan. Ku dhowaad 20 qofna waxay ku naf waayeen Afmadow. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in haatan xaalad adag ay ka taagan tahay degmada Afmadow ee gobolkaasi Jubbada Hoose, kadib markii uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka oo sababay dhimasho fara badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Jubbaland Maxamed Cismaan Jeemis oo la hadlay warbaahinta ayaa ka deeriyey xaaladda degmada Afmadow, gaar ahaan dadka uu kusoo ritay cudurkan. James ayaa xaqiijiyey in cudurkan ay u dhinteen ilaa iyo 20 qof oo isugu jira caruur, dad waaweyn, islamarkaana ay sii kordhayaan tirada dadka uu soo ridinayo cudurkan oo haatan si aada u baahaya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay u guureen ceelashii ama ay guureen ceelashii biyaha macaanaa oo ku yiilay degmada, taasina ay uga sii darayso xaaladda cakiran. Wasiirka ayaa sidoo kale fariin u diray hay'adaha gargaarka, ganacsatada iyo shacabka, isaga oo ka codsaday inay u gurmadaan dadkaasi. Dhanka kale, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Jubbaland ayaa sidoo kale booqday ama booqatay halkaasi, iyaga oo ka keenay warbixin la xiriirta arrinka. Ugu dambeyn, Jenaraal Biixi waxa uu ka hadlay dagaalka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in ay heer gaba gaba ah marayaan gulufka ay damacsan yihiin in lagu xoreeyo dalka. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamadu ay toddobaadyo soo socda qaadi doonaan howlgal ballaaran oo yoolkoodu yahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab lagaga sifeeyo dhulka ay maamulaan. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan uu daaran yahay sidii kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab looga saari lahaa dhul badan oo haatan ay ku sugan yihiin. Taliyaha ayaa ku hadal qabsaday haddana ciidamada gulufka xoogga leh iyaga oo wado ayay shahiidayaan. Maalmihii ugu dambeeyey abaabul iyo diyaargarow ciidan ayaa laga soo sheegayay gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wejigii hore howlgalka ayaa Shabaabka lagaga saaray inta badan deegaanadii ay kaga sugnaayeen Galmudug iyo Hirshabeelle, degmooyinkaas oo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal iyo degmooyin badan oo dhaca Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kale Galmudug ayuu howlgalku gaaray oo deegaano dhowr ah ayaa lagala wareegay oo laga saaray. Al-Shabaab ayaa weynaya deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo gacantooda ka baxaya.
Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.